وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xisnu lmuslim almuqadima. Ina alxamda lilah, halkaasuu kitaabku ka bilowdaa. Ina alxamda, ammaan wanaagsan, lilaahi allay u sugnaato, Allah mudan, Ilaahay baa ammaan mudan. Naxmaduhu, Allaan ammaanaynaa. Naxmaduhu, Allaan ammaanaynaa. Wa nastakfiruhu, Allaan dembi, wa nastaciinuhu, Allaan kaalma ka dalbaynaa. Wa nastaciinuhu, Allaan kaalma weydiisayna on ka dalbanaynaa. Wa nastakfiruhu, Allaan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wa nacuudu billaahi, Allaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartooda. Qofka adduunka waxa ku imaanaya iyo aakhiro waxaa dhib ku imaanayaa naftiisa shar ka timid wey. Sida Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax allo waxaa dhib idinku dhaca waa wax gacmihiinu shaqaysteen. Saas darteeda dhib kuu imaama adduunka, aakhirana kuu imaa ilaa midaad shaqaysatay maahan. Ilaahay marka naftaada un sharteeda ka magan gal. Wanastakfiruhu, Allaan dembi dhaaf weydiisaynaa. Wa nacuudu billaahi, Allaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartooda, wa sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga xunxunna Allaan ka magangelaynaa, acmaashayada xunxun oo aan samaynay. Taas wey waxaan Alle ka magangelaynaa. Haddaadan camal sayi'a ood samayday aysan ahayn, Ilaahay dhib kale kaagaba imaanma. Ilahay cidna ma dulmiyo subxaana. Soo ma jeedid? Wax alla waxaa dhib kuu imaanaya waa camal xumood samayduu ka yimi. Marka ayadaas Ilaahay ka magangal. Wa sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga xunxun ayaan Ilaahay ka magangelaynaa, oo dunuubta aan samaynay wey aan Ilahay ka magangelaynaa. Man yahdihi llah, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyeeya, lahu uma sugnaanin. Axadkii Ilaahay hanuuniyo, qofkii Ilaahay hanuuniyo, qof baadiyey kara ma jiro. Saas darteeda Alla marka saasaan u weydiisaynaa oon uga baryaynaa inuuna hanuuniyo, sababtoo ah qofkii Alla hanuuniyo cid baadiyey kartaa ma jirto. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo oo baadi u qadaray, falaa haadiya lahu, axad hanuuni karaa ma jiro. Qof Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu u qadaray inuu lumo oo dariiqa xaqa uu ka leexdo, cid hanuuni kartaa ma jirto, ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah mid la caabudo, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allahu, Alla maahan. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, mid la caabudaa xaq inuusan ahayn, ila Allahu, Allah maahan. Makhluuqaadku waxyaala badanay caabudaan. Nasaarada kirishhtaankii Nabi Ciise qaara caabudin, hooyadiisay caabudin. Yahuuddii Cusayr oo saalixay caabudin. Qaar malaa'igtay caabudin, qaar geeday caabudin, qaar lo-ay caabudin, qaar tin ayay caabudin, qaara dhagxaan caabudin. Laakiin kulli waxaas la caabudayo axad cibaadadiisu xaq tahay oo cibaadada xaq uluhu ma jiro, Allah maahane. Mu'miniintuna Allahay caabudaan. Inta kale marka cibaadada ay caabudayaan waa gardaro, gar ma ahan, waa gardaro, xaq ma ahan, waa baatil. Sababtoo ah Alla asagaa abuurtay, asagaa ku abuurtay, asagaa ku risaaqa, asagaa ku dilaya, asagaa ku noolaynaya, asagaa haddaad caabuddo janno kugu abaalmarinaya, asagaa waxa weeyaan haddii aad caabuddo janno kugu abaalmarin, haddaad caasidana asagaa ku cadaabi kara. Asagaa marka cibaado xaq u leh. Laakiin wax allo waxyaalaha kaloo la caabudayo, hadday malaa'ig yihiin, hadday nabi yihiin, hadday weli yihiin, hadday geed yihiin, hadday tima yihiin, hadday lo' yihiin, wax allo waxa kaloo la caabudayaa waxa weeyaan haba yaraatee haddaad caabudana nacfi kuuma laha oo wax kuma tari karaan, haddaad cibaadadooda iska daydana dhibaato kuma keeni karaan. Sidaas darteeda wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan cilmi u leeyahay weeye, aanna qirayaa, dadka kalena ogeysiinayaa, an laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allahu, Alla maahan. Alle isaga waa xaq in la caabuda. Waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid cibaadada la wadaagaa, lahu, Alla uma sugnaanin, oo wadaaga maleh, mid cibaadada lalahu ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilahay addoonkiis inuu yahay. Waa addoon Ilahay, lama caabudo nabiga sala Allahu alay wasalam, waa addoon Alle. Soo ma jeedid? Wa rasuuluhu, waana ergeygii Alla soo diray. Fiiri, cabduhu markaad tiri maxaad ka badbaadin? Guluwigii inaad nabiga inta derajo addoonnimo ka qaadto ilahnimo gaarsiido waa gaalnimo, soo ma? Waad ka badbaaddo, waxaad tiri waa addoon Alle oo isaga lama caabudo. Wa rasuuluhu markaad tirina maxaad ka badbaadin? Nabiga inaad xaqiisii hoos uga dhigto ayaad ka badbaadin. Saas darteeda Ilahay markuu nabiga ammaanayo meelaha ugu sharafta badan wuxuu ku ammaanaa addoon Alle inuu yahay, addoon Alle inuu yahay Alla ku ammaanaa nabiga.
Dheelminta marka laga hadlaya maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxaa ceeb iyo nuqsaan ka hufan Allah addoonkiisa dheelmiye, waa Nabi Maxamed sala allah. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay wuxuu addoonkiisa u waxyooday waxa wuxuu u waxyooday. Fiiri, addoonkiisiyaa lagu leeyay. Marka nabiga ammaan weeye in la yidhaha waa addoon alle, soo ma jeedi? Ee ma ahan nuqsaan kuma ahan. Marka cabduhu addoonkiis inuu yahay ayaan qiraya, oo isaga cibaadada uusan waxba ku lahayn. Haddana wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahan qirayaho, ma ahan bashar caadiyahe, basharka kii ugu fadli badnaa wey oo ilaaha doorto rasuul ka dhigay. Waa inaadan hoos uga dhigin nabiga xaqiisa, ila hoos haddaad uga dhigtana waad ku gaaloobi, haddaad kor uga qaaddo xaqi ilahay sidana waad ku gaaloobi. Maxaa lagaa rabaad muslim ku noqon kartaa? Inaad u qirto nabigu inuu addoon alle yahay, rasuulkii alle oo basharka banu aadamkao dhan u fadli badnaa inuu yahay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Sala allahu allaha ammaano calayhi nabiga korkiisa, wa aalihi wa calaa aalihi nabiga eheladiisana allaha ammaano, wa asxaabihi nabiga asxaabtiisana allaha ammaano, waman axadna ilaahay ha ammaano tabicahum raaca saxaabada biixsaanin wanaagga ku raaca oo iimaankoodii iyo acmaashoodii wanaagsanaayo saalixadaha ku raaca ilaa yowmiddiini, maalinta lays abaal mara intii laga gaaro oo qiyaamaha. Yowmuddiin waa maalinta qiyaamaha. Wa sallama ilaahay ha nabadgelsho nabiga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa iyo dadka raacaba. Wa sallama ilaahay ha nabadgelsho tasliiman nabadgelin kaiiran fara badan. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, wuxuu yihi shiiku: fa haada kitaabkan, haadaada waxaa lagu ishaaray kitaabka, fa haadaa kitaabkaanu muqtasarun waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey uu yidhi. Ikhtasartuhu anaa soo gaabiyu yidhi sheega kitaabkalo, min kitaabi kitaabkaygiyaan ka soo gaabiyey, magaciisa la dhihi jiray Addikru wadducaau walcilaaju biruqa min alkitaabi wa sunna. Kitaabka magacaas leh oo kitaab weyn ahaa kaasaan ka soo gaabiyey. Kitaabkaas afar mujallaa lagu daabacay, dabcaddii oo saddexaad, afar mujallo wey. Marka kitaabkaas weyn ayaan qadar yar ka soo gaabiyo oo Xisn Muslimkaan ka soo dhex saaray. Ikhtasartu waxaan ku soo gaabsaday yidhi fiihi kitaabka Xisnu Muslimkaa qisma aladkaari, qaybta adkaarta aheed. Waxaan u sababta usoo gaabiyey maxay tahay? Liyakuuna kitaabkaanu inuu noqdo darteedan usoo gaabiyo yidhi, liyakuuna inuu ahaado darteedan usoo gaabiyey khafiifa alxamli, qaadidiisu miday fududda. Soomaalaan arag ina jeebka la iskaga rito, waa kitaab fudud. Ha, waxa weeyaan kitaabkan ujeedadan kalaha waxay ahayd u yidhi kitaabka ha fududaado. Ko fil asfaari safaryaalka loo qaato, safaryaalka marka loo qaadana inuu fududaado, anu taasay dantaydu ahayd u yidhi, taasaa ujeedadaydu ahayd. Waqad iqtasartu waxaan ku gaabsaday u yidhi calaa matni dikri, dikriga matnigiisii. Xataa sheegi maa saxaabiga xadiiska wariyey, sida badan ma sheego. Waxa weeyaan saxaabigii iyo sanad iyo sheegi ma, lafdiga nabiga sala allahu alay slam oo dikriga matnigiisa ah intaasuu ku gaabsan, intaasaan ku gaabsaday. Waktafaytu waxaan ku kaaftoomuu yidhi fii takhriiji, takhriijintiisa. Takhriij waxaa la yidhahdaa xadiidkan waxaa wariyey kitaab hebel, kitaabaha oo xadiiska wariyo sanadka ku wariya inaad tidhahdo kitaab hebelaa wariyey, taasaa la yidhaha takhriij. Wuxuu yidhi xagga takhriijka hal kitaabaan sheega yidhi markaan ka hadlaayo. Markaasu wuxu yidhi waktafaytu waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, takhriijintiisana, bidikri masderin. Masderka waa kitaabka ula jeeda, kitaabka xadiidka asal wariye wey. Hal kitaab inaan sheego ow masderin ama laba kitaab, intaasaan ku kaaftoomay oo mimaa shay ah masderkaasu wujida xadiidka la helay fil asli, asalkii meeshii laga helay hal masderaan sheega wy ama laba masder, macnaa hal kitaabo asala ama laba kitaabo asalaan sheega wey. Wuxuu yidhi waman araada qofkii raba macrifata saxaabiyi inuu saxaabiga garto, saxaabiga xadiidka wariyey inuu garto qofkii rabaa, ow ziyaadatan ama wax ka badan fi takriiji xagga xadiidka takhriijintiisa, oo aniga haddaan hal kitaab sheego, mathalan Bukhaarigaan sheegay iyo Muslim, qofkii rabaa inuu ka badan ogaado bal Bukhaari iyo Muslim kutuba aan ahayn ma wariyeen, qofkii taasoo kale raba, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday birujuucu inuu u laabto ila alasli, asalkii. Asalku uu sheega waa kee? Waa kitaabka hadda uu soo sheegay, Addikru wadducaa walcilaaju biruqa min alkitaab wasunna, kitaabkii weynaa oo uu yidhi waa ka soo gaabiyey, waa kaasaan ku sheeguu kuleeyahay, si waascahan ugu sheegay waxa weyan meelaha uu ku yaallo. Soo ma jeedid? Marka wuxuu yidhi waman araada qofkii raba macrifata saxaabiyi, saxaabiga inuu garto, ow ziyaadatan ama wax ka dheeraada fi takriij xagga takriijka, fa calayhi dushiisa waxaa ahday, macnaha fa calayhi waa inuu laazimaa birujuuci u laabasho uu u laabto ila alasli, kitaabkii asalka ahaa. Wa as'alu allaha allaan weydiisanaa, caza allah haalib ah, wajalla allaa weyn, biasmaa'ihi magacyaalkiisaan ku weydiisanaa, magacyaalka alxusnaa wanaagga badan, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa, tilmaamaha alculaa ee sarreeya, An yajcalahu kitaabkan inuu ka dhigan weydiisanaa khaalisan mid u baraxla oo gaar u ah liwajhi ilahay wejigiisa, mid aanan dan kale ka lahayn oon isaga dartiis u sameeyo, Ilaahay u gooniya, Ilaahay inuu ka dhigan weydiisanaa, Allaha alkariimi deeqda badan. Wa an yanfacanii, Ilaahay inuu igu anfacaan weydiisanaa, bihi kitaabka, fii xayaatii noloshayda iyo wa bacda mamaatii geerideyda ka gadaal, intaan noolahay Alla inuu igu anfaco. Oo waa maxay? Kitaabkan qoridda uu qoray waa cibaado, in inta Ilaahay iga aqbalo uu adduunka igu ilaaliyo, Ilaahay igu xifdiyo, oo Ilaahay adduunka igu ayido, oo Ilaahay adduunka iigu gargaaro, aakhirana uu Ilaahay igu anfaco. Kitaabkan aan qoray dadka akhrisanaya inaan ajar ka helo, aakhirana saas Ilahay iigu anfaco. Marka adduun iyo aakhiraba Alla inuu igu anfaco aanan la weydiisanayo. Wuxuu yidhi wa an yanfaca, Ilaahay inuu ku anfacaan weydiisaa, bihi kitaabkan, man qara'ahu, qof alla qofkii akriya, qofkii akhriyaba, ow dabacahu ama daabaca, qofkii soo daabaca si dadku usii akhristaan, ow amase kaana qofkii ahaada sababan sabab fii nashri kitaabkan faafidiisa, inuu dad kale sii gaaro qofkii sabab u noqdana Ilaahay weyna inuu ku anfaco ayaan weydiisana wey. Innahu Alle subxaanahu waa mid nastahan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayuu ka hufan yahaye. Weliyu daalika, arrinkaas isagaa maamula, arrinkaas Alle isagaa weli u ah, maamulo u ah. Inahu Alle subxaanahu nastihidiisaa nastahaahe, Ilaahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufaahon ka fogaynaahe. Weliyu daalika, arrinkaas isagaa maamula. Waalqaadiru calayhi, isagaana awooda. Waalqaadiru calayhi, isagaa awooda inuu kitaabkan waxa weye aniga igu anfaco, dadka akhristana ku anfaco, Ilahay isagaa awooda. Wa sala allahu, Allaha ammaano, wa sallama, Allaha nabadgelsho, calaa nabiyina, nabigeena korkiisa, Muxamedin Muxamed ahaa, wa calaa ahlihi, ehelkiisana Ilaahay ha ammaano ha nabadgelsho, wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisana Allah ammaano Allaha nabadgelsho, waman qofna Allaha ammaano nabadgelsho, tabicahum raaca nabiga iyo saxaabada, biixsaanin wanaag ku raaca, ilaa yowmi ddiin, maalinta lays abaal mara inta laga gaaro. Waxaa qoray yidhi mualifka kitaabka alifay Saciid ibn Cali ibn Wahab Alqaxdaani, oo bisha waxa weya Safar 1409kiian qoray yidhi. Fadlu dikri, dikriga fadligiisa uu markaas ka bilaabay. Fadlu dikri, dikriga fadligiisa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah waa sarreeyaahe, fadkuruunii, wardadow ixusa, adkurkum, waan inin xusaahe. Ixusa, fadkuruunii, ixusa, bidaaca, daaca igu xusa, oo waxa weeyaan awaamirtayda qaata, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Sidaas weeye ixusa. Xuska Ilaahay waxa weeyaan kulli daacadiis oo dhan wey. Waa inaad daaca Ilahay ku xusto. Wax kastuu ku amray Ilaahay markaad uu ku amray samaynayso, Ilaahay baad xusaydaa. Wax kastuu kaa reebay markaad ka tegaydo, dar Alle uga tegaydana, Ilaahay baad xusaydaa, Ilaahay baad xusaydaa. Marka fadkurunii, war ixusa oo daacadayda igu xusa, inaad i adeecdaan igu xusa. Adkurkum, waan idin xusaah, waan idin xusaaho, waxaan idinku xusin haddaad i xustaan bilmaqfirati waraxma, inaan inin dembi dhaafo, inaan inin naxariisto ayaan idinku xusin. Marka ixusa aan idin xusin. Qofka hadduu Ilaahay ku xuso daacada Alleh oo daaca Alleh, wuxuu ku xusayaa inuu dembi dhaafo u naxariisto. Hadduu macsi ku xusana, caradiisa iyo lacnadiisu Alla ku xusin. Walaa takfuruuni, haygu kufrinina. Oo waa maxay? Caafimaadka, indhaha, dhagaha, caqliga, kulli wax alla waxa aad nicamta haysataan anaa idin siiyey, daacadayda u adeegsada. Ilaahay weyna indhaha uu ku siiyey, dhagaha uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, dhaqaalaha uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, cilmiga uu ku siiyey, kulli waa nicam Ilaahay. Nicamtaas shukrigeedu waxa weeye qalbiga inaad ka qirto Ilahay inuu nicamta kuu galay, afka inaad uga shukrido tiri alxamdu lilah, daacadiina aad u adeegsato nicamtii uu ku siiyey. Waa inaad Ilaahay daacadiisa u adeegsato. Indhihii uu ku siiyey maxaad u adeegsan? Waa inaad daacadiisa u adeegsato, Ilahay ku caabuddo, ood Qur-aanka ku akrido, ood diinka ku barato, ood xaqa ku fiirido, ood adduunkaagana uga shaqaysato. Dhegihii ku siiyey Ilaahay daacadiisa u adeegso, ku dhegayso xaqa, soo ma jeedid? Adduunkaagana uga shaqayso. Xoogiyuu ku siiyey daacadiisa u adeegso. Dhaqaaluhu ku siiyey daacadiisa u adeegso. Laakiin ka waran indhihii alla ku siiyey, markaasaad Ilaahay ku caasina, Allihii ku siiyey laftigiisaad ku caasina, markaasaad waxaad ku fiirin shaniimooyinka iyo xaaraanta iyo waxa weeyaan telefishinada wasaqda ka socota iyo qurunkaas ayaad ku fiirsan. Waa indhihii Alla ku siiyey day, wax alla kaa xarimaad ku fiirin. Gabadhi inay fiirido nin ajnabi ka waa ka xaaraam, ninkii inuu fiiriyo gabadh ajnabi ka waa ka xaaraam, wuu ku fiirin ka war. Waana indhihii Alla siiyey wuxuu ku caasin. Dhegihii Alla siiyo la rabay Qur-aanka inuu ku dhegeysta, muusiqay ku dhegeysan ka war. Allihii siiyey ku caasina qofkaas ka waran, Ilahi wuu ku kufri. Ya dhaqaala Alla siiyey, dhaqaalihii ayuu u adeegsana xaaraan, xaaraan u adeegsan, inuu dad ku dilo, inuu dad ku khiyaano, inuu dad ku dhaco, inuu waxa weeyaan kusoo gato hees iyo muusiq iyo qurun, inuu zino ku raadiyo, inuu qamro ku cabo. Kulli qof kasta oo Ilaahay xalaasha uu siiyey, dhaqaalaha uu siiyey, Ilaahay ku caasina, Ilahay waa ka kufri. Marka war Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay war hayga igu shukriya ee hayga kufrina.
Shukriga waa maxay? Saddex shay wey. Nicamta Alla ku siiyey waa inaad daacadiisa u adeegsato ko, qalbigana waa inaad ka qirnaato Alla inuu nicamtan ku siiyey labo, carabkana waa inaad Ilaahay ka ammaanto ilaa isaga nicamta ku siiyey. Saddexdaba shukri weeye. Ilah wuxuu yihi: fadkuruunii xusa adkurkum, waan idin xusaahe, washkuruu lii, war nicamtayda iiga shukriya, walaa takfuruuna, war haygu kufrinina, oo nicamtii aan idin siiyey anugu aniga haygu caasinina. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, udkurullaha alla xusa, dikran xus, kahiiran fara badan. Ilaahay waxaad xustaan xus, xus fara badan. Hal mara maaha, laba ma aha, waa inaad xuska Ilaahay badidaa. Xuska Ilaahay daacadiisa o dhanna waa xus. Markaad tukaydo waa xus Ilaahay, Qur-aanka markaad akraydo waa xus Ilaahay, haddaad soomaydo waa xus Ilaahay, adkaarta iyo tasbiixda markaad akraydo waa xus Ilaahay. Marka xus aad u fara badanoon mar iyo waqti iyo aan lahayn ee mar walba iyo makaan walba oo ku munaasiba aad waa inaad waddaa oodan xuska Ilaahay aadan joojin. Ilah wuxuu yihi subxaana: wadaakiriina Allaaha, ragga Ilaahay xusa, kathiiran in fara badan, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa, kathiiran in fara badan, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga Ilaahay wax badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weyn u diyaariyey. Yay yihiin marka? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay xadiis saxiixa oo waxa weeyaan Abu Daawuud uu wariyey, Abu Daawuuda wariyey 1309 raqamka uu ku wariyey. Nabiga wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam labada isqabta oo gabadha iyo wiilka isqabaa, haddii hurdada mid ka soo kaco oo kii kale uu kiciyo oo laba ragca ay tukadaan, mid walbaa laba ragcoo tukaday, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu qoraa oo ku daraa inay ka mid yihiin wadaakiriin Allah kathiiran wadaakiraat. Fiiri, waa labada ragca kaliya qof walbaa tukaday, midaa soo kacay, kii kale u kiciyey, markaasay laba laba ragco ay tukadeen. Qof walba laba ragco ka badan hadday tukadaan iska daa, waaba kasii fiican, laakiin laba laba kaliya hadday tukadaan, waxa weeyaan Ilaahay weynaa wuxuu ku daraa inay labaduba ka mid yihiin wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat. Maxay markaa hadday daakirin yihiin maxay xaq u yeelanayaan? Sidii Qur-aanka Alla ku sheegay, lahum makfiratan waajran cadiima. Sooma jeedid? Dembi dhaaf iyo ajar weyna Alla siina wey macnaheedu, soo ma jeedid? Marka waxaa la rabaa dad wanaagga isku kaalmaysta inay noqdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadkur xus rabbaka Rabbiga, fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan mutadarican xaalad Ilaahay isku dullaynaydo oo inaad u baahan tahay, daciif tahay qirayda, Ilaahayna qani yahay qaadir ah, wakhiifatan xaalaad ka cabsanaydo, wa duuna aljahri adoon dikriga kor ula qayliye. Waxbaa qayliye, qaylo looma baahna. Axadka aad xusaydaa qalbiga waxa ku jiro ogyahay, iska daa carab ka soo baxay. Marka uma baahnid inaad qaylo dhaamido, waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay xusto adoo qalbigaaga ikhlaas yahood Ilahay ku xiran yahay. Wa duuna aljahri adoon kor u qayliyeyn, wa duuna aljahri adoon kor u qaadayn, min alqawli hadalka, bilguduwi aroorta Ilahay xus, waqtiga subaxda horaa, waqtiga subaxda horaa Ilaahay xus, waa maalinta waqtigeeda hore Ilaahay xus. Wal aasaali galbihiina Ilaahay xus. Aasaal waa jamcu asiilin. Asiil waxaa la yidhahdaa casirka iyo maqribka inta udhaxayda aa la yidhahdaa asiil. Wal aasaali galbihiina Ilaahay xus. Walaa takun ha ka mid noqon min alghaafiliina dadka Ilaahay halmaansan oo qalbigoodu Ilaahay uusan ku xirnayn oo iska socdo sida xoolihii u nool, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu shaawo guto, inuu iska seexdo, sida xoolihii dadka u nool. Xoolaha hadhow la xisaabi maayo, oga wadna aakhire markaa tago xoolaha la xisaabi maaha oo la dhihi maayo haye maxaad cibaadahaad soo samaydeen. Laakiin qofka sida xoolihii iskaga socsocda Ilahay ka yeeli ma beri waa la xisaabina. Marka war dadkaasa lamid noqon kaafiliinta ah. Wadkur xus rabbaka Rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeed ku xus. Waa maxay? Siran wey, si qarsoodi Ilahay xus wey. Fii nafsika waa maxay? Siran, qarsoodi Ilahay xus, hala jahri. Tadarucan adoo Ilahay isku dulaynaya. Markaad Alla xusaydo ma ahan inaad waxa weeyaan aad subxaan Allah subxan Allah meel kalaadna ka hadlay, qalbigaaga meel kaluba jira. Waxaa la rabaa subxaan Allah markaad ku dhawaaqayda macnaheeda in qalbigaagu taabto. Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, waa inay qalbigii kaaga jirto oo Ilaahay aad qalbigaaga kusoo xaadirsato weynankiisa. Markaas Ilaahay xus tadarucan adoo Ilaahay isku dulaynaa, wakiifatan adoo Ilaahay ka cabsanaa, wa duuna aljahri adoon kor u qaadayn min alqowli hadalka, bilquduwi aroorti Ilaahay xus. Waqtiga maarka aayaadka waaweyn ay koonka ka muuqanayaan, habeenaa joogay waa la qaadi, maalinaa la keeni, isbedelka koonka ka socda sooma jeedid?
Ilaahay awooddiisii aad ujeeddaa oo Daahir oo isbedelaysa, oo ilaahay macnaha waxaan ula jeedaa uu makhluuqii wax ka bedelayo aad ujeeddaa, awooddii allo daahir ah oo koonkiisuu u socday wax ka bedelaya. Hadda fiiri, habeenaa joogay, ilaahay habeenkii inta wadu maalin keeni. So uma jeedid awooddii alle? So uma jeedid? Marka waktigaas ilaahay xus, aad u jeeddo aayaadkii kowniga ahaa oo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu kala bedelayo. Wal aasaali, galabyaalkii ilaahay xus. Ayadana galbihii waa waktiga la kala bedelaya. Maalinaa joogay, maalinkii ilaaha wadayay, markaasuu habeen keeni. Allaha saas wax u maamulayo, awooddiisa aad u jeedo, allahaas xus waktigaas. Walaa takun, ha ka mid noqonin, min alghaafiliina, dadka ilaahay halmaansan oo dikriga ilaahay ka go'ay. Dad waxaa jira dikriga ilahay ka go'ay, bal meesha carabkoodu dikriga alle uu ku noolaa lahaa oo uu ka qoynaa lahaa, carabkoodu waxa weya xaaraan iyo cay iyo diin caayid iyo nabi caayid iyo waaba kufaar kuwaas. Ade kuwa diinta caay ayago de waaba iska gaalaba, walaysan muslim ahayn kuwaas. Laakiin qaar kale waxaa jira muslim oo iyagu diin iyo nabi iyo caayayn oo muslima, laakiin haddana carabkii aan wax badan ilahay ka xusayn. Taasaad arkaydaa kaafiliin iska ah, nasiib daro wey ayadana. Kuwa dee diinkii ku caayay carabkii oo haddee nabiga caayayo, ilahay caaya, kuwaas ayago iska gaalo, haddee xusba uusan ka ansaxaynba, dikriba ka ansixima, salaadna ka ansixima hadday tukadaan ilaa ay soo islaamaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu ladii, qofka tilmaantiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, qofka rabbigiis xusaya waxa weeyaan tilmaantiisa, iyo waladii, qofka laa yadkuru, aan xusayn, rabbahu, rabbigiis, mathalulxayi, qof nool iyo walmeyiti, qof dhintay ka dhigan yihi. Qofka Allah xusaya ee waxa weeyaan carabkiisa ka xusayo ee qalbigiisa ilaahay ka xusaya iyo qofka aan alle xusayn waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool siday kale yihiin. Qof dhintay wax nacfiya miyuu leeyahy? Ma laha, soo maaha? Qofka aan alle xusayn waa nuucaas, wax nacfiya, wax qiimaa male. Qofka nool waa qof qiima le, soo maaha? Qofka ilaahay xusaa qalbigiisaa nool, marka nacfiyuu leey. Marka qofka aan alle xusayn wax qiimaa male. Xadiidkaas Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays ayaa nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum, war miyaanan idiin sheegayno, idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiina wax u khayr badan, wa askaaha, acmaashiina kan ugu dahirsanaanta badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, allihiina boqorka ah agtiisa camalka ugu khayr badan oo ugu dahirsan, wa arfacihaa, acmaashiina midka ugu sarreeya, fii darajaatikum, darajooyinkiina, oo ilaahay darajooyinkiina ku dallacsiinayo, wa khayrin lakum, mid idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad sadaqaysataan, walwariqi, lacagta fidada leedha inaad sadaqaysataan, wax idinkaga khayr badan ma iniin sheega? Wa khayrin lakum, wax idinkaga khayr badan ma iniin sheegaa, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina oo gaaladiiya, oo fatadribu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda, ood qooraha ka jartaan oo jihaad aad gashaan, wax jihaad ka fadli badan ma iniin sheegaa? Wayadribu, ayagu inay garaacaan, acnaaqakum, qoorihiina, oo idinka ay idin dilaan ood shahaado heshaan, wax ka khayr badan ma iniin sheegaa oo shahaadada ka fadli badan? Ka waran cibaadada intaas la ajire? Qaaluu, waxay dhahdeen saxaabadu: bala, inaadan noo sheegin iska badaa, rasuulka allow noo sheeg, taas wax la day kara maba ahane, taas noo sheeg rasuulka allow. Qaala nabig wuxuu yihi: dikrullahi, waa ilahay dikrigiisa, tacala, alla waa sarreeya. Fiiri, dikriga alle marka muxuu ka khayr badan yahay? Ko, dahab inaad sadaqaysato isagaa ka khayr badan. Fido waa lacag kaleeto oo waxa wey qalinka ah oo qaaliga ah inaad sadaqaysataan ay dikriga allah ka khayr badan. Jihaad inaad gashood gaalalaydo asagaa ka khayr badan. In adiga gaaladii ku disho shahiid aad noqoto, dikriga allah ka khayr badan. Intaas o dhan yaa ka fadli badan? Dikriga alle. Ka warrama. Xadiidka waxaa wariyey Abu Darda Cuwaymir ibnu Caamir radia allahu canhu ayaa xadiidkaas wariyey. Marka waxaa jira meeshaan ishkaal oo waa maxay? Axaadiis saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu alay slam ninaa u yimid, markaasuu: rasuulka allow, cibaada jihaadka la ajar eg iisha. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: laa ajidu, kuma helayo. Waa ku celceliyey. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay slam: ma awoodaa mujaahidku markuu jihaadka aado inaad soon xirato oo aadan afurin ilaa uu soo laabanayo, salaadna aad gasho oodan salaadaas ka bixin ilaa uu mujaahidku soo laabanayo? Miyaad awoodaa? Waxaan dhacday mujaahidka 4 bilood iska maqnaado, intaas soon ma isku xiri kartaa iyo salaad? Mayuu yidhi nabiga sala allahu alay slam. Taasaa udhigantu yidhi, wax kaloo udhikanna ma jiraan. Xadiidkana wuxuu leeyahay jihaadka iska daaya, xataa shahaadada jihaadka meesha ugu sarreyda inaad shahaada hesho soo maaha, waxaa ka ajar badan dikriga. See loo jamcin? Waxaa loo jamcin, Xaafid Ibn Xajar ayaa jamciyey, culammadu qaabkay u jamciyeenna caddeeyey. Wuxuu yidhi dikrigan xadiidkaanu sheegaya waa dikri kaamil ah. Oo waa maxay dikri kaamil ah? Dikri kaamil waxaa loola jeeda carabka ilaahay baad ka xusin ko, qalbigaagana waxaad soo istixdaarsan ama aad qalbigaaga ka dareemin ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Maahan qof haafil ah. Qalbigii Waxaad ku soo xaadirsan ood qalbigii ka dareemin Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, markaasaad uga cabsan, carabkiina Ilaahayaad uga xusin. Dikrigan horta la sheega waa kaas. Jihaadka uu ka fadli badan yahayna waxa weeyaan qof gaaladii la dagaalamaya laakiin aan dikrigii qalbiga Alle ka soo xaadirsayn, waxoogaa un gacantuu ka ridridin hubki, kaas weeye, saas wey. Laakiin maalan fiiri yidhi, hadday bicagsi dhacdo oo waa maxay? Qofkii gaaladii la dagaalamaya qalbigiisa Ilaahay weynaa ku soo xaadirsanaya cadamadiisa iyo weynankiisa cabsidiisa, iyo mid carabka kaliya Alla ka xusayan qalbigaba Ilaahay kusoo xaadirsayn, waxaa ajar badan waxa weye midkaas jihaadka. Waana midda xadiiska kale nabigu ku sheegay sala Allah alay wasalam. Haddii qofku marka isku darsado oo carabka Ilaahay ka xuso, qalbigiisa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa kusoo xaadirsado, jihaadkiina uu ku darsadona, waa darajadii ugu sarreeyay. Marka sidaasay noqonaya. Haddii la yidhahdo fiiri, jihaad gooni ah oo aan qalbigii qofkii kusoo xaadirsayn cadamada Ilaahay iyo weynankiisa, carabkiina uusan dikri ka akrin, gaal kaliyuhuse uu hubka la dhici, iyo qof kaliya oo waxa weeyaan qof oo carabkana Alla ka xusaya, qalbigana Ilaahay cadamadiisa kasoo xaadir kusoo xaadirsanaya, waxaa ajar badan qofkan Alla xusaya. Waa xadiiskaana caddaynaya. Haddii waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan uu gaaladii la jihaadayo oo waxa weeyaan carabkiina Alla wuu ka xusaya, gaaladiina uu la jihaadi, iyo mid carabka kaliya Alla ka xusayana, jihaadka ajar badan, jihaadka ajar badan. Hadduu isku darsadana oo carabkii Alla waa ka xusin, qalbigii Ilaahay cadamadiisa weynankiisii kusoo xaadirsan, gaaladiina waa la jihaadan, waa darajada ugu sarrayda taas. Marka jihaadka uu ka ajar badan yahay dikrigu waa maxay? Waa jihaad ka khaali ah oo ka maran waxa weeyaan dikrigii iyo istixdaarkii qalbiga ahaa oo cadamada Ilahay uu qalbiga qofka kusoo xaadirsana. Shayga ugu muhiimsan dikrigana waa qalbiga inaad kusoo xaadirsato Ilahay weynankiisa iyo cadamadiisa, ee alfaada kaliya carabkaa ma ku filna, kuma filna. Halkaasaan insha Allah ku joojinayna. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.